Dhammaan asxaabtayda waa salaamadii sharxabta shoo ku xir meel baa joogtaan habeen sabti soo galayso. Arrinta taagan social media, Dayax Dalnuurshe iyo beesha Abgaal oo ka dhashay ayna dhaleen, waxa waye mataqa xanshaga abtiyaashiisa ay yihiin, isagana waxa waye la dhashay. Maxaa keenay in heerkan isa soo gaaraan, yar iyo weyn Abgaalka ay u caynayaan waxa waaye fanaanka weyn, legend Dayax Dalnuurshe? Aniga waxay umaanaysa xog confirm umaanaysa maanta arrimo badan oo la yaabtiin idin soo wadaa oo Dayax Dalnuurshe. Dhammaan soo dhawaada, laakiin hadda shir baan ku bilaabaynaa maadaama hees uu usoo qaaday Dayax Dalnuurshe Habargidir uu ku ammaanayo. Hees tanna waxa iskale Abgaalka iskale. Macnaha aniga waxaan jilaa Abgaalaan jilaa, macnaha aniga kama wado, Abgaalaan jilaa sidai Abgaalka aaminsan yihiin oo heestaas lasoo qaaday siday ka aaminsan yihiin idin sheegaa mugtahay oo confirm 100%. Ee baa beriga yaabaa ka dhacay Abgaalkii ee baabo beriga igaarkeeni igaarkeeni ee baabo beriga waa taraara xaa dhacay ee baabo dayaxi xaa ku dhacay ee baabo dayax marka hore uqdadaas uqdadow noo qabay, habartiyow leeyahay geesayaal waay. Habarta goormay geesayaal noqdeen? Ee baabayaaloo Soomaaliya markhaati ka noqda. Habarti waxa burburisay, habarti maarti la baxday, habartii Muqdishadii qurux badneed burburisay, sarihii dowladda, canshuurihii dowladda, guryihii dowladda, garoomadii dowladda xoog ku degtay, xoog ku qabsatay, maarti la baxday, korontadii la baxday, qarankii dhan burburisay. Goormay geesiyaal noqday? Ee boomalis xaqiraa Abgaalkiyaa qaranka badbaadiyey, Abgaalkiyaan Soomaali badbaadiyey. Ilaa hadda Abgaalkiyaa Soomaali badbaadihaayo. Annagaa Soomaali wax u tarnay. Soomaali Abgaal hadduu jar lahayn Soomaali ma jiro lahayn. Eebo Abgaal qaran waaye. Eebo Abgaal habarta xasaasiyaan ka qabnaa. Abgaal maanta say dhahayo. Abgaalka adduunka waxay u necab yihiin wiil
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsantahay.
Ayaga dhaleen oo abtigu yihiin, walaa bilaa, iyo gabar oo wiil ka qabo oo sidiyaal u yihiin, iyo kuwa ayaga la dhashay oo isku hooyo ay yihiin, isku baha ay yihiin oo kale oo Habargidir ammaanaya, adduunyada ugu necab yihiin. Wallahi nabi ii sheegi, wallahi maanta waxaan ku dhahay Abgaalka maalmahan markino si u kacsiin marka idinka marka Abgaalka horta saas waay. Habarta xasan war waxaan ku dhahay sir badan in soo wada Dayax Dalnuurshe in soo wadaay. Abgaalka wuxuu u necab yahay abtigey maanta. Abtigey maanta runtaa loo sheegaa. Gobollada maaragtay Abgaalka magaalada Xamar jooga waa roon yihiin. Kuwa gobollada ka maarkino adiga oo Xamar soo galay, kuwa hadda Yurubta meelaha jooga iyo been ku sheego, xag jir waay, xag jir waay, wallahi bilaa. Bo Shariifo runtaa waay dad ahda war Abgaalka walaalaha ma bo Shariifo runtaa waay, waa ila dhasheen, beentaa maahan. Habarta waa ila dhasheen, beentaa maahan. Bo Shariifo waa habarta xasaasiya ka qaba, habarta xasaasiya. Dad saas ah oo dayax hees u qaaday oo Habargidir ammaanay. Marka taasaan keentay in Abgaal ka xanaaqaan. Horta taas waay qisada marka idin sheegaa. Marka abtigay waxa waaye, horta abtiyo waxa waaye dadkan oo kusoo maagayo oo laangaabyada ah oo gunta gunta dhashay ah, waxa waaye iyo waxa kusoo maaga horta anaa u joogo. Laakiin tan abtiyow waxa waaye dib isugu noqo adi naftarkaaga. Waxaan ku adoo nin madaxweyne Abgaal ama nin siyaasi Abgaal adoo ammaanaysa lama arkin. Farmaajo aad duuli jirtay, hadda Xasan Cali Khayre waxa waaye waxa mataqaana ciddo aan wax badan ogahay, wax badanna waa daboolaa. Waxa waaye walaalayaal, Dayax waxa waaye waxaa la dhashay wiil iyo gabar, macnaha saddex baa waaye. Dayax hooyadiis waxay guursatay, Dayax hooyadiis waxaa la Saxdiya Shiin. Maanta waa nooshahay, haddaa been ka sheegahay videogan way arki doontaa. Shariif beenuu sheega ayadaa dhihi doonto. Waxa waaye Dayax hooyadiis waxay guursatay nin Daa'uude, wiil ay u dhashay. Wiilku ilaa hadda waa lalayahay, dhowr iyo toban sano maqan yahay. Hadduu inta laa naxariisto. Dayax ninka ismaageen, ninka Daa'uudka ismaageen, wuu furay. Dayaxay guursatay aabihiis oo shiiqaale loo bega ah. Dayax markuu uurka saas u galaybo waxa waaye habarta waa burisay, asoo waxba ka sameyn ninka shiiqaalka. Dayax aabihiis ilaa hadda odayga waa joogaa, ilmo kale ma dhalin, Dayax bis u dhalay, waa burisay. Markay caloosha uu ku jiro ay kala tageenbo, ilaa ilow dhashay mugtahay, mar ilow ka dhalanayo, mar alla markuu dhashay Dayax, markuu dhashay furay tiri maku rabee. Ninkii ku noqotay oo Daa'uudka wiilkay u dhashay gabar ay u dhashay. Macnaha Dayax waxaa ka yar gabar, waxaa ka weyn wiil, isku aabbo waay, Daa'uud waay. Dayaxna shiiqaal waay, kadiis waay. Fiiriya habarta ninkaas Daa'uudka way kala tageen, nin kala guursaday.
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsantahay.
Oo mataqaanaa oo Warsangeni ah, indha yara. Waa ninka hadda ilmaha Dayax ka yar u dhashay waay. Dayax marka muxuu kusoo koray environment, wuxuu kusoo koray oo bah oo isku aabe oo Daa'uuda iyo bah oo mataqaanaa oo Warsangeni ah oo indha yara, keligiis shiiqa dhexda ku jira. Bal had u fiirso, waxa waaye waa adduunyadana ka jirtaa. Hadda waaga asxaabida hataa way jiri jirtay. Mataqaanaa waxa waaye cunuga markuu saas wuxuu dareema, uqdaduu dareemaa, naceeb uu dareemaa. Marka Ilaahay marka u gargaaraa, marka cunuga markuu yidhaha mugta u fikiro, uqdad isgeliyo, Ilaah u gargaaraa ilmahaas oo dhan, kuwaas iyo bahda Daa'uudka iyo bahdan kalebo. Asaa maanta caankii, asaa maanta xoolo ka haysto, asaa maanta ka shaqaysto, asaa maanta Soomaali ay jecel yihiin, asaa maanta ganacsi sameeyey. Macnaha Ilaahay u gargaarayo. Saasna waaye Nabi Yuusuf waa aragteen markay walaalihiis meesha ku rideen, Ilaahay waa tuu soo badbaadiyey Nabi Yuusuf calayhi salaam. Waa tuu marka dambe oo aad loo jeclaaday oo hataa wuxuu noqday ninka aad loogu jecel yahayo adduunyadana. Saas waa qof kasta oo reer micnaha dhibaateeyaan, waxa waa Ilaah u gargaaraa. Dayax horta meeshaas waaye meeshuu ka keenay xinka iyo naceebka Abgaal uu ka keenay. Laakiin Dayax abtiyow, waxa waa Ilaahay waa ku gargaaray. Ilmahaas hadday ku ximiyeen, ay ku dhibaateeyeen, maanta Ilaahay waa kaasa. Maanta adoo wuxuu kaa dhigay keliga adoo fiiri bahdaas iyo bahdan kaleba, keliga adoo ka ah oo kusoo ku dhex koray, Ilaahay uu kaasoo dhex saaray. Ilaahay wuxuu kusii fiiri darajadiisa kusii fiiri, nin caana Soomaali ay jecel yihiin, meel kastoo Soomaali ay qiimeeyaan, ay sharfaan. Maanta waa kaas Ilaahay xoolo kusii, Ilaahay maanta awlaad kusii, awlaad kalena waa kusii doonaa. Dayaxow, jooji waxaan ficilkan naceebka oo Abgaalka u qabjo. Haddii walaalaha markaa yara ku dhibaateeyeen, waa inaa u sabartaa, waa inaa u sabartaa. Abgaalow, wiilkan wiilkiina waaye, idinkana waa inaa u sabartaan. Mataqaanaa dhibkana ka dhaaf, wiilkiina ka dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.